Markaa Soomaaliya la wareegto, intaan la wareegna Isliim hataa cirka ku aadan waan la wareegaynaa. Annagaa iskale Isliim. Kenyan baan nahay. Kenyan waxay hesha baan helaynaa. Vetting iyo kibande iyo baasboor soo ma aho. Xaqdarrino lagu hayo Ilaahay soo furfuray. William Ruto Ilaahay noo keenay. Gaarisaa mar laga furay, way ka xanaaqeen, fidnaa gashay, waa la xiray. Shalaytan wuu furay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga waxaan nahay reer Mandheera, oo Xuseen Buraxa oo Mandheera joogo. Horta dad aan xaqooda helin oo Kenyana laga aqoonsan yahay. Hadda ka hore Martin Shikuku, nin la dhihi jiro oo hadda dhinto, Butere ka ahaan jiray MP, ayuu baarlamaanka wuxuu geeyey niman Carabta ka imaada, Sacuudi Carabiya ka imaadaa, waxay laynayeen daanyeero, daanyeeray laynayeen. Daanyeeraday laynayeen. Martin Shikuku wuu baarlamaanku geeyey, wuxuu yidhi niman Carab ka imaadoo millionaires oo xoolo ka dhergay ee daanyeeradana shabax ku baranay. 7 beri ayay qaadatay doodiyada ahayd. Daanyeerka Kenyaanka waa reer Kenya, shaksi Kenyaan oo kulu la mid yahay ayuu yidhi. Xaquuqda marka, xaquuqda bini aadmiga in aada loo xaqdhowraa fiican. Annaga hadda reer Kenya haddaan nahay, waxaa lagu leeyahay 65-tii sanoo hore cunuqabateen baa saarneed. Muxuu noo saarnaa cunuqabateen? Xaqdarruu nagu saarnaa. Kenya markay khalkhal gasho, dadka badbaadiya annagaan ahayn. Ka soo qaba 1982, 82 inqilaab markuu dhacay, coup, air force coup ay sameeyeen, ninka badbaadiyey Jenaraal Maxamuud Maxamed buu ahaa oo reer Gaarisa ah oo jenaraalada ciidamada Kenya ka mid ahaa. 82 1st August, maalinta ani waxaan joogay Nairobi. Islii dadku joogo o dhan intii bannaanka loo soo bixiya dhulka la seexiyey. Marka kulligeen dhulkana la seexiya, waxaa la yidhi: "Soomaali meeqaa ku jirto? Gacmo taaga, Soomaali soo baxa." Maalintaasa intaan kor u istaagaan sujuudaa iri: "Hada min fadli Rabbi." Maanta haddiiba Soomaali la ammaanayo oo laleeyahay Soomaali kuma jirto dadka inqilaabka sameeya, alxamdulilah. Maalintaas wixii ka dambeeyey Soomaali waa la aqoonsaday. Habeenada inta balood loojimadana loogu imaadaana la guri jiray. 1982 1st August wixii ka dambeeyey indhahan kala qaadnay, Soomaali xornimay qaadatay. Xornimo noogu horreysay 82 ma jirin. Tii labaadna waxay ahayd Xuseen Cali, commissionerka booliista ahaa, markii la isku qabsaday doorashadii Odinga iyo Kibaki, Kenya wuu badbaaday. Tii saddexaadna waxay ahayd tii Darhaato, Nuurudiin Xaaji uu istaagay. Saddexdaa jeeraan Kenya badbaadinay annaga. Kukuyadan hadda boodboodayso Kenya Kenyada ku haysto, tuubo unbay gashatay. Kenya weligeed ma badbaadinin. Kenya weligeed badbaadada Kenyatta ka soo bilow ilaa habareerta isku geeye, maalin ay badbaadiyeen Kenya oo khatar ku jirto ma jirto. Dhaqaalaha Kenyana iyaga unbaa cuni jiray. Waxaa la yidhi waraabo la tegid bartay kirididaa dhib ku ah. Markii Kibaki, markuu uu dhintay Kenyatta, markuu Kenyatta uu dhintay, waa tii la isku qabsaday baarlamaanka. Madaxweyne ku-xigeenka ha loo dhiibo. Charles Njonjo iyo Kibaki isku qabsaday. Charles Njonjo wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Moi ha loo dhiibo, he is just a passing cloud. Passing cloud ku tilmaamay, daruur korka naga marayso haddana dhaafaysa, ha loo dhiibo Arap Moi buu yidhi. Passing cloudku waxay qaadatay 23 sano inay meesha Kenya ay kor taagnaatay xukunto. Haddana annaga waxaan leenahay 10-ka sanoo soo socoto ama 20-ka sanoo soo socoto Kenya annagaa xukumeyno. Tan dhaqaalaha soo ma aho? Islii iyo Kenya oo dhan Soomaaliya qabsatay soo ma aho? Soomaaliya wax ay dhul ka dhacday ma jirto. Nin walba meeshuu degan yahay wuu iibsaday, kaashuu ku iibsaday. Kukuya markaa way jiiftay, khamray cabaysay, baloodadeeda khamray ku cabtay. Annaga Islii annagaaba lahaynba. 1972 hooyaday ku dhimatay Nairobi, Gaarisa Lodge meesha la dhaho waxaa la dhihi jiray Yellow Street iyo Wood Street. Muraayad bay ahayd. Soomaali iyo waxaa degnaa Carab iyo Hindi. 72-dii hooyaday Koreokoy ku aasantay. Islii waaba ku yareedba madowda la sheegay. Haye, maanta fiiri, Islii waxay ahaan jirtay meel dhiiqa oo madaari oo kale ah. Yuusuf Xasan markuu MP noqday, Islii way dhisantay. Islii Soomaaliya imaaday. Yuusuf Xasan wuu dhisay Islii. Jidadkii wuxuu ka dhigay Highways oo wadamada Kenya, Namibia oo kala dhigay, oo ka dhigay Islii. Kikuyadii degneed Islii waxay dhahday, "Yuusuf Xasankaa noo run." Annaga markaan haynay jegadan oo MP-ga aan Embakasi ka ahayn iyo Kamukunji annaga aan ka ahayn, dhaqaalahana ma jirin, waddankan saa u qurxana ma jirin. Dabaqyada soo maaho, dabaqyada waxaa waaye wa ana alfadli biyadillaahi yu'tiihi man yashaa. Nin alaale ninkii shaqaystaa dabaq dhistay, nin alaale ninkii shaqaystay ayaa dabaq dhistay oo lacagtiisa ku dhistay. Tu Kenya ay siisayna ma aha, tu uu plot Kenya uu ka helayna ma aha. Plotka wuu iibsaday, wuu hormariyey. Islii wataa waa nuurtay. 1980 markaan kasoo tagayay Nairobi, Ramada horteeda gaari natarea dhiiqa ku galay. Maantana Islii saytay waad aragtaan. Markaa Soomaaliya la wareegtay, intaan la wareegna Islii ma hataa cirka ku aadana waan la wareegaynaa. Annagaa iskale Islii. Kenyan baan nahay, Kenyan waxay hesha baan helaynaa. Vetting iyo kibande iyo baasboor soo ma aho. Xaqdarrinu lagu hayo Ilaahay soo furfuray. William Ruto Ilaahay noo keenay. Gaarisaa mar laga furay, way ka xanaaqeen, fidnaa gashay, waa la xiray. Shalaytan wuu furay Ruto. Annaga Ruto baan garab taagana, UDA baan nahay. Ruto meel allaale meeshuu galaana la gelaynaa. So waxaanu lagu xusinaya soo Ruto ma aho iyo Kalenjin. Saacaddan laga bilaabo Kalenjiinaan nahay. Kalenjiin annaga isku meelaanba ka imaanaba. Boqolka boqolay dhahaan, qoraxda qoraxay dhahaan, geedka geeday dhahaan. We are from one place. Waxaana loogu hanjabay Kukuyo hadday tabar hayso. Gen Z soo ma aho. Gen Z-da maalin ordaysa Kenya o dhan ay ahayd. Gen Z Kukuyo iyo Gen Z Soomaaliya isu soo bixinaynaa, bal aan tartanno. Gen Z, Gen Z, Gen Z maxay sheegi? Taa iyada waxaan leeyahay Ruto wuu ku mahadsan yahay, madaxdanadu way ku mahadsan tahay.